Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a guuldarrada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gobolka Tigray oo gebi ahaanba shacabka Itoobiya ay ku macneeyeen inuu yahay nin daad qaaday xumbo cuskay iyo erayada uu kaga dhawaaqay maalinimadii shalay ahayd markii gebi ahaanba ay xilka la kala wareegayeen Getachew Reda iyo Jenaraal Tadesse Werede, inuu ra-iisul wasaaraha ay ka muuqatay gebi ahaanba quus uu ka istaagay gobolkaasi Tigray iyo rabitaankiisii oon gobolkaasi ka hirgalan, iyo gebi ahaanba Gabrasiyoon oo guul weyn kala hoyday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Jenaraal Tadesse Werede oo noqon doona madaxweynaha ilaa inta ay doorasho Itoobiya wadajir ah loo dhan yahay ka dhacayso gobolkaasi hogaamin doona ayay dowladda Itoobiya weli walaac badan ka qabtaa, maadaama ninkani uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysay xogaga TDF, uunana yahay taliyaha Liyu booliska deegaanka Tigray, haddana uu madaxweynihii noqonayo ayaa laleeyahay halkaasi awoodo dheeraada ayuu ka heli doonaa. Gebi ahaana tallaabooyin dowladda Itoobiya khatar ku ah inuu halkaasi ka abaabulo ayaa suurtagala. Sidoo kale ninkan iyo Eritrea xidhiidhka ka dhexeeya ayaan weli caddayn, iyadoo xogaga mucaaradku ay leeyihiin gebi ahaanba ninkani xidhiidh wanaagsan wuxuu la leeyahay dowladda Eritrea, waana ninka gebi ahaanba sida weyn u fashiliyay Getachew Reda waktigii uu xilka hayay, iyadoo dhowaan Getachew Reda uu sheegay inuuna ku-xigeenkiisu uuna kala shaqaynin si ay maamulku ay guul u dhalin lahaayeen, gebi ahaana uu Gabrazion uu meesha uga bixi lahaa. Getachew ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka codsaday inaan ninkan la magacaabin, laakiin Abiy Axmed qasab iyo sandulle ayuu ku magacaabay General Tadesse Werede. Sidoo kale Fardowsa Mataan oo ahaa gabadha waan waraysi siisay warbaahinta Kaaraamardha, ama gabadhii dhowaan miidiyaha sida weyn loo soo geliyey ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku sheegtay in ay dagaalamayeen dumar laba qoysa oo guriga isku haystay, kadibna dowladdu tallaabo ay ka qaaday si ay dilka u kala badbaadiso, gebi ahaana ay xabsiga u dhaadhicisay labadii faamila guriga ku dagaalantay ama isku haysatayna si sharci ah iyo maxkamadna ay ku kala bixi doonaan, ayaa mar kale dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba halkaasi ku qafaalatay, waa magaalada Jigjiga, iyadoo ehelka gabadhu ay baadigoobayaan jaan iyo cidhibeel ay dhigtayna weli lalaayahay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay ardada Itoobiya imtixaanaadka ku dhacaya ay dowladdu ay doonaysa gebi ahaanba ardadaasi inay ku kala biiraan dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Xogaga u hadlaya dhalinyarada dalkaasi Itoobiya ee imtixaanaadka iyo gebi ahaanba waxbarasho la-aanta ka dilaacday dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay dowladdu mas-uuliyadda koowaad ay leedahay, iyaduna ay doonayso inay ardadu fashilmaan kadibna ay dagaalada galaan. Kuwa deegaanka Soomaalida ayaa weli wada dibadbaxyo waaweyn. Waa jaamacadda University Jigjiga oo maalintii labaad ay ardadu ay dibadbaxyo waaweyn ay dhigayaan, ayna kaga cabanayaan wasiirka waxbarashada dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Nega, uu sheegay inayna ardada jaamacadda Jigjiga shahaadooyinka la siin karin, oo asagoo sheegay in imtixaankii ku laabanayaan ardadana ay baaseen, dhowaana natiijooyinkooda dhammaan lasoo dhejiyey, laakiin bixintii shahaadada uu dood ka keenay, uunana sheegay inayna baasi karin, ayna suurtagal ahayn ina Jigjiga intaa in lagu arday ah ay ka baasto. Itoobiya ayaa weli damac uu kaga jiraa dhanka badda aan quusna gaadhin, iyadoo soo gadatay doomo yar yar ah oo kuwa dalxiiska oo aada u tira badan lagana soo dejiyey Jabuuti. Itoobiya ayaa sheegtay inay doomahan ay noqon doonaan kuwo wadeega shacabka Itoobiya, mustaqbalka Itoobiya dhanka baddana uu mar dhow dhow yahay, ayna dowladdu si step step ah ay u gadanayso maraakiib ganacsi, kuwa dagaal iyo kuwa dalxiisba. Itoobiya ayaana arrintan loo arkaa inay weli ay guuldaraynayso inay mar un ay heli doonto bardaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Waxaa sidoo kale warkeenna aan ka madhnaan doonin ururka ONLF khilaafka dhexdiisa ka taagan iyo magaalada Jigjiga oo maalintii labaad uu shir ka soconayo. Xoogaga la magac baxay sixitaanka ONLF ee dowladda Itoobiya garabka ka helaya ama xisbiga talada haya ee PP ayaa weli ku doodaya inay dooran doonaan guddoomiye kumeel gaadha. Waxay sheegeen inay maadayna xilka ka qaadayaan, waa guddoomiyaha ONLFka sharcigaha, ku kumeel gaadhan ay dooranayaan oo shirweyne guddoomiyaha rasmiga lagu dooranayo qabta iyo guddi, iyadoo halkaasi rag horay ONLF xilal sare uga soo haya ay kasoo dhex muuqdeen. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre safartiisii weli dood baa ka taagan, qayladhaanta ayaa weli cirti ku jirta. Somaliland ayaa duulaan wadda dagaal Oy doonaysa gebi ahaanba inay kaga hortagta safarka ra-iisul wasaaraha. Gooni ayaa barnaamijka igu heliya, dhankayga bidixna fadhiya. Gooniow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Waxaad ogeyd maalmihii ugu dhow ugu dambeysayba dee gobolka Tigray, meelaha waxaa ugu saameynta badan dalka Etoobiya, iyo Abiy Axmed waxaa laslaa afoodda ayay isdarayaan, dagaal xooggan baa halkaasi ka dhici doona, waa lagu kala adkaan doonaa, ama Abiy buu daadku qaadi doonaa ama nimanka Tigrayga ah buu daadku qaadi doonaa. Laakiin nimanka Tigrayga waxaad moodaa inay Abiy Axmed ka guulaysteen, Abiy Axmedna uu guuldarro weyn soo hoyay. Abiy waxaad ogeyd laba jeer gudaheed inuu mar yidhi shacabka Tigrayga ayaan, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, ninkaad artee sirta baarqaba u hadla, inuu mar yidhi Twitterka ayaan dhahayaa Tigrayga, dhalinyarada shacabka Tigray kasoo codeeya, qofka aad rabtaan keensada. Waa kay TPLF ku gacansaydhay, waa kay TPLF tiri qof aad soo magacowday oodan nagala tashanin deegaankanaga ma soo gelayo, shacabkan anaga gacanta ku hayna, shacabkuna waa kuwii aad xasuuqday, inaad cadowga tay ogsoon yihin, dagaal bayna diyaar u yihin, haddaad diyaar tahay jiidda hore mow, waan dagaalamaynaa, ciddii guusha raacdana yaa meesha qaadanaysa. Arrintii Abiy wax Twitterka kula soo hadla oon hanjabaadii TPLF wuu waayey. Kadib ninkan la dhaho Jenaraal Tadhase ee hadda la magacaabay, dhowr jeero hore ay warbaahinta Etoobiya baahisay in la magacaabay, lakiin dowladdu waxay tiri ma magacaabayn horey. Waxay dhaheen ninkan waana saraakiishii TPLF, nimankan ciidanka xukuma yuu kamid yahay, oo welibana qaybta Liyuga iyo asagu yuu jenaraal ka yahay, intuu kasoo TDF una xukumin, laakiin qaybta Liyuga yuu jenaraal ka yahay oo ninka xukuma uu ka yahay. Madaxweyne ku-xigeen Getachew waa Getachew wuxuu ku eedeeyey, Getachew waa ku eedeeyey inuu ninkani kamid ah raggii fashiliyey, isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii ah, uuna la shaqaynin, awood ciidanna kula shaqaynin, awood dhanka Tigrayga, maadaama isagu Tigray dhalaya ninkaasi ee dhanka Gabrasiona ay isku xaafad yihiin, uuna xaggaana kala shaqaynin, uunana ka shaqaynin si maamulka u guulaysan lahaa. Qudhiisa dhabajarka iyo fashilka Getachew uu qayb ka Abi Getachew ba Abi ku dacweeyey. Intii oo dhan socon weyday, meel kasta Abi wuu dayay inuu nimanka uu ninkan ka leeleexdo oo cid kale uu magacaabo, waa lasoo wada diiday. Waxaa la yidhi ama waa dagaal iyo dareer aan loo kala tegayn, ama inaad deegaanka Tigray ciday ayagu ay rabaan aad keento. Marka ayagu waxay dhaheen annaga odaygan maana matala, generaalkan Liyu Booliska unbaa odaygana shaqayn kara, Gabrazion kii baa la magacaabay. Marka inuu wax soo kordhin gooni ma kula tahay ninkaasi, iyo inuu Abiiso la shaqayn doono, iyo maxaa laga filan karaa magacaabista Jenaraal Tadhase?
Shida waa mahadsan tahay. Si markaa u fiiriso Tadhase Warade, nin markaasi ay aada u jecel yihiin waa dadka Tigrega oo bulshadana markaasi sumcad iyo magac ku leh. Marka ninkanna waa muddo ayuu kasoo shaqeynaya oo nin yar ma ah, waa nin weyn oo oday ah, wax badan Ha, mala soo shaqeeya, tababaro ciidan oo ahaan jiray, wax walba soo maray.
ciidan ilaa mar soo shaqeeya layidhi.
Abii dadka tababaro kamid ah, xataa saraakiisha wax tababarto kamid ah. Sidaa daraaddeed ninkan Tigreeg wuu ka gadmayaa, dhexdooda wuu ka shaqeyn karaa, wax badan oo faa'iidana waa markaas wuu ka helayaa, wuuna ku dhex noolaan karaa. Laakiin Abiy ma la shaqeyn karaa? Sida Abiy u rabo ma ula shaqeyn karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan ula shaqeyn karin in la Tigreega la qanciyo, Abiyna la qanciyo, layskuma keeni karo. Waa in Abiy aa qancisaa sidii Getachew Reda uu sameeyo kale, ama inaad Tigreega qancisaa oo dadkaas aad ku dhex jirto aad qancisaa. Labadaas mid arrin midkood le waa. Marka haddii marka ay isku dayaan in ninkan oo inta la shaqeyn waayo jujuub ay bilaabaan, dee Tigreega way dagaalamayaan markaa wax ka dambeeya. So Getachew Reda awoodda iskaga bixina leeyihiin, berina kan hadduu dowladda dhankeeda u janjeersado iska bixinayaan, in dagaal ayaan ayaga dhex mari kara. Marka hadda waxaa is leedahay Abiy inuu xoogaa iska khafiifiyey culeys ayaa umalaysaa, laakiin wuxuu ku fashilmay in dowlad deegaanada kale rabitaankiisuna ku fashilmay, dowlad deegaanada kale dalka Itoobiyana ku dhiiranayaan, sida markaasi xaaladda hadda muuqato oo leeyahay ninkan qoladana waxay rabeen loo soo magacaabay, anaguna biri waan ku dhiiran karnaa wixii rabo sina loo soo magacaabo ama aan dagaal la geli karna. Marka taas waxay muujinaya in Abiy Axmed dhanka siyaasadda looga adkaaday, go-aankii asaga uu rabana meesha oo ka baxshido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Jenaraal Tadhase Waradhe ayaa walaaca ay ka qabaan shacabka Etoobiya inuu ninkani Eritrea uu xidhiir la leeyahay saraakiishii Tigraygaha ee dhowaan tagay Casmarana uu qeyb ka ahaa, inkastoo Getachew Reda uuna sheegin magaciisa, laakiin Getachew ayaa sheegay inuu fashilinta maamulka uu asagu qeyb libaaxle uu ka qaatay, isagoo ku-xigeenkii ah. Markii uu usoo bandhigay inuu ciidamadiisa heegan geliyana iyo kuwii xukumay Liyugana, uu yidhi may, isma dagaalayaan ciidanka Tigrayga, siyaasad kale ood kula shaqayn karto shacabka Tigray Getachew Lemo uuna ku yidhi. Haddana laba jeer intuu Addis Ababa labadiiba uu laabtay isagoo dhahaya war ma wada shaqayn karaa, ma wada hadli karaa? Marka howluhu way iska adag yihiin, waxaana la dhihi karaa weli xiisada Tigray way taagan tahay, Abi iyo Tigrayna weli dhanumayna dhicin. Laakiin ninkan markuu hadda Maqalo tago, sida ay maamulkii ay odaygii Gabraziona iyo shacabka kusoo dhaweeyaan iyo maamulka uu magacaabo iyo sida uu ula shaqeeya ayaa kolba la dhawri doonaa. Inkastoo weli Eritrea dee qudhigiisu kama soo horjeesan karo, maxaa yeelay asagan madaxweynaha loo magacaabay Eritriyaanka ba la jooga. Eritriyaanku ma rabaan cid Abi la socota, sababtoo tahay magaalada caasimadda labaad Adigrat ciidamada ilaaliya waa kuwa Eritrea oo militariga Eritrea jooga, taangiyadooda iyo kuwa Tigrayga isla degan.
Marka hadduu asagu kasoo horjeesaday Eritrea, dee ayagaaba diliba Eritreanki iyo Tigrayguna way isla socon. Waa kuwii nin waxaa jooga ninkii sirdoonka ugu saameynta badnaa Etoobiya ee 27 sano dalka Etoobiya sirdoonka ka ah, Abiina uu intaasoo milyan oo doolar uu dul dhigay, ninkii la dhihi jiray Getachew Asafa, oo asna saraakiisha ugu sarreysa ayaa Maqala jooga oo maalin kasta kusoo qaxweeya Asmara. Oona markii hadda dagaalku socdayna Isaias Afwerki ayaa la sheegay inuu dhowr jeer magangelyo weydiistay, inkastoo uuna gobolka Tigray ka bixin. Marka asaga kuba uu ku qasban yahay Jeneraal Tadesse Werede shacabka Tigray siday rabaan iyo dowladda Eritrea siday rabto, oo ah inaan Abiy lala shaqeyn, inuu ku shaqeeyo. Marka waxyaabo badan baa isu muuqday khayr walba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay ardada imtixaanaadka ka dhacaya iyo ardada duurka galaysa dagaalamaysa inay qayb liixay dowladdu ka qaadanayso. Wasiirka waxbarashada dalka Etoobiya ayaa sida ardada deegaanka Soomaalida ay warbaahinta u sheegeen, waxay sheegeen inay markii ugu horeysa imtixaan la galay guud oo dalka, imtixaankii markii la galay in ardaydu ay dhibco fiican keeneen, kadib in la yidhi imtixaanka ha lagu noqdo. Imtixaankii markii lagu noqday haddana in maaragtay ardaydu ay keenaan inay dhibco fiican, kadibna ha lagu noqdaa la yidhi mar saddexaad. Waxaa la diidan yahay ardada baasaysa. Markii dambana way wada baaseenba. Deegaanka Soomaalida ugu batay ardadii baastay. Shahaadooyin baa lasoo dejiya ardada. Waxaa la yidhi maadaama wareeg saddex jeer imtixaan lagu laabtay, saddexdiiba la baasay, intaa ka badan dhicitaan arday lama raadin kara, hala daayo. Maalinkii shahaadooyinka la rabay in la bixiyo waxaa lagu wargeliyay waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka waxbarashada dalka Etoobiya, ninka la dhaho Birhanu Nega, in aan shahaado la siin karin jaamacadda Jigjiga. Sababtu maxay tahay? Waa in haddana aad imtixaan afraad ku laabataan. In la ridaal rabaa oo ardayda duurka galaan oo dagaalamaan oo isbaara dhigtaan oo maarata ay ka samaraan shahaado iyo inay waxbarashada sii wataan. Marka qolyahan inta badan waxbarashada waxay leeyihiin dowladduba dagaal ayadaaba rabtaba inay dhalinyaradu ciidan ay qortaan, oo intay hadda shahaado markii lagu waayo la dhaho imtixaan waxba ma jiro, inay xeryaha ciidanka u shaqa raadsadaan si ay qortaan askarta. Hawshan oo khatar ku abaalina da'yarta dalka Etoobiya. Marka bal Gooni baan raba wax laga faa'iidayo, Gooni oo arda la daadiyo, imtixaankooda lagu waxbarashadooda la baabi'iyo, dalkaasi maxay u keeni kartaa?
Sidoo dhibaato badana ka dhalan karto haddii ardayda la rido oo markaasi ciidan inay qortaan lagu qasbo. Ciidankana moraaliyan ma uma shaqayn doonaan. Sababto waxay tahay waxbarashadooda iyo hankii ay lahaayeen iyo 4 sano ama 3 sano ama 5 sano ardaygan wax baranaya laga yaabaa waqti oo geliyay, waalidkiisa ay waqti geliyeen, haddana la yidhaha maanta wuu dhacay, waa moraal jab waay. Marka in la yidhaahdo tababar ciidan qaado, markaas dagaal galna, dhibaatay u tahay. Waxaa mustaqbalkiisa meeshaas ku dhintay. Nin hadda qoray qaaday xilligan oo markaasi jaamacadna soo dhameeyey, maantana qoray wato, dee waxbarashadiisa meel cidla noqotay.
jaamacad soo bogay,
Marka khiyaano ee Abiy Axmed iyo Birhanu Jula ay ka shaqeynayaan ayay markaas u eg tahay. Taliyaasha Soomaalidana waa kala shaqeynayaan oo ayagu naftikooda waxaa ardada inay xataa ay la socdaan xaaladooda fiicnaan laheed, laakiin way kala shaqeynayaan. Marka ma fiicno in la ciidameeyo arday Soomaaliyeed oo markaasi waxbarashadooda kusoo dadaalay, waqtina geliyey, waalidiinta Soomaaliyeedna waqti ay geliyeen, in maanta meel cidlaa laga soo qaado oo hub loo dhiibo oo la yidhaha tababar qaata. Wax faa'iida male. Ciidan Etoobiya horumar male, dhaqaale male. $70 la qaataa, $70 walhalkaaba inay shaxaadka ugu siiya laga yaabaa. Marka dhibaato ayay kala kulmi doonaan, faa'iido maxaa la yirahda ay ka helayaan ma jiraan, laakiin waa uu mustaqbal xumo ee dadka Soomaaliya la doonayo haddii aan laga fikirin ama maamulka jiro uusan ku baraarugin in hadhow mustaqbal xumo ay u imaan karto. Weliba waxaa arkay ayagoo banaanbaxaya in ciidamo liyo boolis lagu soo daadiyey iyo ciidamo booliiska caadiga oo maxaa la yirahdaa deegaanka lagu soo daadiyey hal mar, oo arkaya ayagoo qoryo iyo budad wataan oo ardayda kala ceerinaya.
Weli xabadna lool bel dhacayaan hadday sii wadaan.
Ha, xabadii la dhacaya. Marka taas waa awood sheegasho. Dee ciidanka Soomaalida meel walba ay joogaan shacabka inuu awood sheegtaan ma ahayn. Soomaaliyan arkaynay in laisku awood sheeganay, halkaana arkaysa dowlad deegaanka, meelo kale oo maxaa la yirahdaa Soomaalida ay degan tahayna dhibkaas buu ka jiraa. Marka ana waxaan ilaa arrintaa laga waantoobo shacabka Soomaaliyed iyo ardaydoodana waxaa fursad hala siiyo waxbarashada si ay ugu sii wataan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay Fardowsa Mataan oo ahayd gabadha waan miidiyaha la wareejinayay, gurigeedana ay booliska deegaanku Soomaalidu ay ku sheegeen inuu yahay guri uu khilaaf ka taagan yahay, family ay isku haystaan. Kadibna boolisku ay tallaabo ay ka qaadeen, ay xidhxidheen labadii faamilba. Hase yeeshee Fardowsa Mataan warbaahinta waraysi siisay ayaa sheegtay wax faamil oo dagaalamay inay jirin, in gurigeeda lagu soo duulay, dadkeedina intii badnayd ay xidhan yihiin, iyaduna ay jaani cidhimele ee qabata ay garan la'dahay oo gebi ahaanba ay baadigoob loogu jiro. Hase yeeshee xogteena lasoo gaarsiiyey ayaa ahay in la qabtay gabadhaasi warbaahinta waraysi kadib markaysayna ay boolisku gacanta ku dhigeen, haddana jaani cidhi meele dhigtay lala-yahay. Waana waxyaabaha dulamka ee dowladda ee Mustafa Cagjar ay waayadan bilowday iyo gardarrada iyo dadka boobka hantiyada lagu wado ee gebi ahaanba guryahooda ee laga boobaya ama guryaha laga dhiganayo xabsi ciidan oo qarsoodi ah ee guryaha filooyinka ee aad dowladdu u weeraraysaa waayadan dambe. Sidoo kale Jigjiga waxaa ka soconaya maalintii labaad shirka ururka ONLF Aandhaho qeybta la baxday sixitaanka ururka ONLF oo ay hogaaminayaan Riyaale Xaamud, Axmed Yaasiin Qalbi Dhagax iyo ninkii Axmed Cabdulaahi la dhaho iyo Gamaadiid oo ahaa rag golo dhexo sarsare ah horay ururka ONLF, haddana ay Maaday si weyn isu hayeen. Raggaas ayaa haya shir ay ugu magac dareen badbaadinta ururka ONLF, waana ragga xisbiga PP taageero weyn ka haysta. Ciidamo badan ayaana ilaalinaya intuu shirku socdo, inkastoo tira ahaan iyo muuqaal ahaan dadka meesha fadhiya ay yaryihiin, haddana waxay leeyihiin waxaan ku dooranaynaa guddoomiye kumeel gaad ah, Maadeyna waan u codaynaynaa, xilkaan ka qaadaynaa, waraaqdaan qaadanayna, waxaan dhahaynaa dowladda federaalka inoo aqoonsan ninkan, waana nin xisbiga iyo maaragtay xisbiga talada haya iyo dastuurka dalka Etoobiya u hoggaansan lana shaqaynaya, maamulka deegaankana ku gowracan wax alla waxay rabaan. Waana arrinta laleeyahay maxaa ka dhalan doona iyo ururka ONLF madaxdiisii oo dibad jooga oo inay dagaal la geli doonaan dalka Etoobiya ay suurtagal tahay. Gooni baan rabaa hal marna weydiiyo. Gooni, see kula tahay ururka ONLF oo la yidhi kooxdii dowladda taageersan shir qabsada, guddoomiyana doorta, la yidhi qolada xuduudaha ee doorashooyinka Yurub ayna aqoonsanayaan, maadayna xilka ka qaada la yidhi?
Wallahi horta arrintaas halis weyn waaye. Marka horena dowlad deegaanka waa lagu kala qaybinaya dadkan jabhadda OLF oo muddo halgamaysay. Marka horena wax loo heshiiska loola galay waxay ahayd in la kala furfuro oo marka dambe meel ay ku dambeeyaan la waayo, qolo ku milanta maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka, qolo meelo kale iska aado, qurbaha iska aado, iyo qolooyin burburo hawada ka baxa inay noqdaan ayaa loogu talagalay. Arrintiina hadda waa lagu hayaa. Arrintan waxaa ka shaqeeya xisbiga PP oo hogaamiya Abiy Axmed. Marka arrin halisan u arkaa in jabhaddii maanta Qalbi Dhagax iyo Maada aysan is arki karin oo laba qolo ay kala wataan, waxay muujinaysaa in lagu kala baxay meesha oo qolo walbana qoladeeda ay markaas gadaal. Marka ma sheegi karo jawaab waxaa ka bixin doona kolba guddoomiye Maade iyo Cadaani Hirmoogo, asagana afhayeenka ah, bal go-aanka ay ka qaataan iyo waxa kasoo baxo shirkan iyo cidda lagu dhawaaqo sida ay ula jaan qaadi karaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi dadka jabhadda taageersanaya tirada badan ee intaasoo kun gaarayo sida ay markaas uga fal celiyaan.
Uu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya dhanka Ilaas Caanood ayaan tegaynaa iyo duulaanka Somaliland ay ku doonaysay gebi ahaanba inay ku baajiso safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaanood iyo qayladhaanta iyo hanjabaadaha la suduray. Gooni, maxaa u dambeeyay dhankaas?
Horta hanjabaadda waa iska socotaa oo waxaa la sheegayaa in saanad tiro badan ay Somaliland soo dhoobtay, magaalada Oog la arkayay, Boqdharkeyn in ciidamo la keenay. Magaalooyinkaasna magaalooyin maanta laga weerari kara Laascaanood ma aha. Boqdharkeyn 62 kilomitr ee Laascaanood u jirtaa oo dhanka waqooyi ka xigtaa. Meeshan lagu magacaabo maxaa la yidhahdaa Oogna waa 100 kilomitrba oo uma dhow, waa sii fog tahay. Marka maanta meel Xamse Barre laga weerari karo ama lidka diyaaradaha inta lasoo daabulo Xamse lagu weerari karo arrin sahlan ma ah. Mooga haddii SSC Khaatumo dala la kaco, Laascaanood lasla galo.
Markaas meel 60 kilomitr mitira gaariga xawaaruhu hadduu soo ceyrsado ama lasoo jabo Buu iman karaa?
Maya. Ma sahlana, 60 kilomitr, 62 kilomitr meel dhow ma aha, waa meel aada u fog waaye. Marka saan isleeyahay arrintaasi waa Somaliland isku day uun moogiye iyo qallaasigelin iyo xabaddu inay bilaabato iyo Xamse halala carar iyo waxaasay raadinayan moogiye, laakiin suuragal maahan in markaasi magaalada Laascaanood qalqal ay geliyaan ama ay wax ku ridaan ama diyaaradaha ay markaasi ay duqeeyaan. Sida muuqatana Xamse waa imaan doonaa, wafdi hordhaca iyo ciidamo tiro badanna way gaareen magaalada Laascaanood, ayaga ayaana amniga wax ka sugi doono. Reer SSC Khaatumona magaalada Laascaanood amnigeeda aaday u adkeeyeen, xuduudaha laga soo gala ee dhankaas Somalilandna waa la adkeeyey oo sida hore maahan xaaladdu 100% la dhihi karaa. Wasiirka warfaafinta ayaa hadlay SSC Khaatumo, wuxuuna yidhahday Xamse Barre waxay dhibano u yahay SNM oo mar walba soo eedeynayso oo markaasi dhehayso ma imaan karo iyo wuu qaldayaa dhehayso, laakiin annagaa difaacayna oo u taagan in la difaacana xaq ayaa loo leeyahay uu leeyahay. Marka xaaladdu waa isku toosan tahay sida la sheegaya shidow.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya gebi ahaan barnaamijkeeni. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.